Kulankii koowaad ee kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa. Dood adag ayaa ka dhalatay qaar ka mid ah ajandayaashii golaha maanta lagu furay, gaar ahaan ajandaha la xiriiray mooshinka wax ka beddelka dastuurka iyo kaabistiisa. Ugu horreyn, xildhibaanada golaha shacabka waxaa ka hor akhriyay mooshinkan xildhibaan Caraaye oo ka mid ahaa xildhibaanadii soo diyaariyey mooshinka islamarkaana soo gudbiyey.
Mudane guddoomiye, mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, sababta aan u soo jeedinay in wax kabedel lagu sameeyo qodobada dastuurka ee qeexaya muddada xileedka labada aqal ee baarlamaanka iyo kan madaxweynaha waa qodobadan soo socda. Kow, waxaan garwaaqsanay inaan muddo 4 sano ah lagu dhammaystiri karin qorshayaasha u degan xukuumadda ee ku xusan barnaamijka xukuumadda ay golaha shacabka u soo gudbisay loona ansixiyey oo ayagoo qabyo ah waqtigu ka dhammaado. Labo, muddada hartay kuma filna in la hirgeliyo barnaamij ballaaran oo dalka lagaga hirgeliyo ama lagaga qabto doorasho hal qof iyo hal cod si shacabweynaha Soomaaliyeed talada dib loogu celiyo. Saddex, waxaa markasta dhacda in baarlamaanka uu ka dhammaado wakhtiga ayadoo ay hor yaalaan shuruuc badan oo dalka muhiim u ah, kuwaas oo ay xukuumadda u soo gudbiso, kadibna marka la dhammayn waayo ay xukuumadda xigta dib ula noqoto ama loogu celiyo.
Dooda xooggan ayaa ka dhalatay intaasi kadib ka doodista hindi sharciyeedkan. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa duray sharci ahaantiisa, iyaga oo sheegay inuu jaban yahay uuna yahay mooshin wakhtigiisu dhacay maadaama muddo dheer la soo gudbiyey.
Marka laga bilaabo waa la dhihi karaa, marka ilaan baarlamaankii waa soo socdaa, laakiin haddii la dhaariyo laga soo bilaabo ma la dhihi karo. Annaga hadda dhaarteenna gadaal looma celi karo. Saas daraaddeed, xataa haddii isbeddel uu dhacaayo, wuxuu saameyntiisa ka bilaabanayaa xilliga soo socda uu ka bilaabanayaa. Marka yaanba lagu riyoonin in xilligan extension uu dhici karo. Ta kale, annaga baarlamaan ahaan waa xil naga saaran yahay xasiloonida dalka inaan ilaalino waa kow. Waa ogtihiin extension waxaan ka soo marnay, halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiya. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobay? Naftiisa halis ku gashay.
Mooshinkaa waqtigiisi waa dhacay, expire waaye, waa ka soo gudbay, guddiyaa loo diray, guddiyadii inay sharci ahaynaa la ogaaday. Waxyaabahaasoo dhan wuxuu keenay mooshinkaani inuu dhacay uusan musneen in golaha maanta la hor keeno oo laga doodo. Sidaas darteed waxaan soo jeedin lahaa xildhibaanada sharaftula walaalaheen oo mooshinkaas soo jeediyey inay mar labaad soo jeediyaan, golaha ay keenaan, golahana uu noogu soo gudbiyo muddada xeerhoosaadka u qora gudahooda, laakiin aysan iska haysan inta guddiyo u qoreen haddana mar labaad u qoreen, maanta ay keenaan, annagoo u arkeenno inuu horudhac u yahay waxyaabihii golihii maaragtay qaranka oo maalin dhaweed ay soo saareen oo Soomaaliya o dhan ay ka qaylisay in la rabo xildhibaanada in lagu ijaafiyo oo laga dhigo xildhibaano in ayaga raadinayaan extensionkii iyo ku darsashadii.
In ay cadaalad tahay, xalaal tahay. Waxaan islahaa marna dee waxaa laysku miisaami doonaa danaa iigu jirto, laakiin man shaabaha abaahu famaa dalam. Qofka shalay wuxuu diidanaa inuu maantana diido, runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, boqortinimada iyo dadnimadayna ka mid tahay. Waxaan rabaa taa haddii aan ka gudbo, guddiga sida lagu bilaabay hadalka horena ku jirta waxay ahayd inaanan moosinku wadiiqada saxda ahayd uusan marin. Weliba guddiyaa la magacaabay mooshinkan isagoo aan halkaan la keenin lagana doodin.
Walaalkay waxaa laga rabaa inuu apologize baarlamaanka dhexdiisa ka bixiyo. Guddoomiyuhu ma aha qof la soo adeegsanayo, waa guddoomiye. Kolba kii maqan, madaxweynihii jamhuuriyaddaa maqan, guddoomiyihii wuu joogaa, guddoomiye ku-xigeenkii laba koowaadna way fadhidaa, kii labaad baa jooga. Weligiina mahad baa fadhiisan jiray. Waxaan leenahay saaxiibada cusub ee yimidow, mooshinkanna xildhibaanaa keenay, waa qodob dastuuriya, kii ka doodayaa ka dooda, laakiin waa inuu bixiya apologize. Hadduu bixin waayana, mudana guddoomiye, xeeroosaadka adigaa wuxuu ka qabanaadaa sheegi doono.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa difaacay saxaanshiyaha mooshinkan.
Mooshinkan waxaan u keennay maadaama habraacii hore ee wax si naga noqdeen, habraaci waa saxnay, xildhibaanada way nagu taageereen. Habraaci maanta dib aan u saxnay, waa keennay, doodaa la sameeyey, xildhibaanna way taageereen, xildhibaanana way ka soo horjeesteen. Runtaan isu sheegno. Maanta marka waa saxnay mooshinkii, soo jeedinay sameeyeen, waa la sikin gareeyey, doodaa bilaabatay.
Xildhibaan kasta wuxuu ku sharfan yahay wuxuu ku hadlay waa qoran yihiin.
Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada soo gudbiyey mooshinkan ayaa iyaguna difaacay sida uu sharci u yahay iyo ujeeddada ay u soo gudbiyeen.
Mudane guddoomiye, qodobka 60aad farqadiisa koowaad, muddada xilhaynta ee baarlamaanka federaalka ah oo 4ta sano aheyd ayay xildhibaanada soo jeedinayeen in laga dhigo 5 sano. Sidoo kale qodobka muxuu ahaay madaxweynaha oo iyadana wakhtigiisa uu 4ta sano ahaa in laga dhigo 5 sano. Arrintaas ayaan soo istaagay oo aan signigaraynayay dhammaan qodobada aan sheegay: 63 farqadiisa xarafkiisa a, 69 xarafkiisa ba iyo 60 xarafkiisa muxuu ahaay farqadiisa koowaad. Ha lawada fiiriyo, dhammaan waxay tilmaamayaan waajibaadka keenna ah ee naga saaran muxuu ahaay dastuurka inaan wax ka bedelno iyo waxyaabaha danayn karo.
Waxaad moodaa in oo waxaad moodaa dooda ajandaha in dhinac kale loo wareejiyo, xildhibaano rabo muddo ku darsi iyo xildhibaano diidan. Ujeedka sidaa maaha. Ajandaha na hor yaalla dad baa keenay, way sababeeyeen. Shalay baarlamaankan markii Madaxweyne Xasan Sheekh ergadu ay dooranaysa baarlamaan ma jira oo 825-ta ansixinaysa, laakiin baarlamaan baa yidhi isagoo laba aqal ah madaxweynaha hal aqal ha doorto. Golasaan u fadhiya ayaa go'aamiyey, taasaana halkii aqal uu ku doortay. Golaha shacabkii fadhiyey markaas ayaa haddana wuxuu bedelay, mudane guddoomiye, madaxweynaha kala diraaya golaha in la dhaho. Maanta kanaa la soo dhigay. Shalay waa taaban karnaa waxa annaga danteenna ah. Haddii duruuf timaado inuu madaxweynahana kala diraan diidi karnaa. Markaan rabnaan hal aqala dooranaa dhihi karnaa. 2020 iyo 2026-kii, 2016-kii madaxweynahana laba aqalaa doortay, yaa soo celi? Markaan rabnana waa laalaynaa, markaan rabnana waa keenaynaa. Sharciga ma aha.
Cabdixafiid Noor, Risaala TV.